Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ay nolosha ku daaliso, meesha keliya gabaad kuu noqon karaa waa qoyskaaga. Qoysku waa kuwa keliya ku badbaadin karaa waqtiyada adag, garabna kuu noqon karaa. Laakiin haddii uu dhibka kaaga yimaado, meeshii gabaadka kuu noqon lahaa waa niyad jab. Maanta waxaan kaloo idin sidaa qiso kale oo gilgishay magaalada Baqdaad. Dhacdadan waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2021-kii. Zahraa iyo Xawraa waa labo gabdhood oo walaalo ah, sidoo kalena arday ah, waxayna baran jireen kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda Imaamu Saadiq. Waxay ku noolaayeen magaalada Baqdaad. Qoyskoodana waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo iyo walaalkooda oo lagu magacaabi jiray Raafid. Haddaba maxaa dhacay? Sidee ayuu u dhacay dilkan foosha xun? Intaas in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Walaalkooda Raafid ayaa si joogto ah u dhibaateyn jiray labadan gabdhood, mana uusan u ogolaan jirin in ay bannaanka aadaan. Wuxuuna ugu handadi jiray in uu dili doono, laakiin cidna ma rumaysanaan jirin inuu hanjabaadiisa fulinayo. Xawraa waxay ahayd gabadha weyn, waxayna ku xigtay walaalkeeda Raafid. Zahraana waxayna ahayd gabadha ka yar labadoodaba. Xawraa ayaa isku diyaarinaysay arooskeedu inuu dhaco bisha saddexaad ee 2021-ka, laakiin nolosh ma aysan siin waqti ay ku faraxdo. Dhacdadii foosha xumeyd ayaa bilaabatay maalin maalmaha ka mid ah. Labadii gabdhood iyo walaalkooda Raafid ayaa guriga ku kaliyoobay. Aabbahooda iyo hooyadooda ayaa suuqa wada aadeen. Si lama filaan ah ayaa Raafid qolka Zahraa ayuu si xoog ah u furay, kadibna waxa uu jajabiyey muraayaddii meesha ku taalay. Jajabkii muraayadda ka soo haray ayuu qayb ka mid ah soo qaaday, kadibna waxa uu ku mudmuday oo uu ku dhaawacay walaashiisa Zahraa. Kadibna bastoolad ayuu soo baxsaday, lix xabadood ayuu madaxa iyo jirkeeda qaybo ka mid ah kaga dhuftay. Gabadhii ayaa isla markii meesha ku naf waayday. Walaasheeda Xawraa ayaa arrinkii ogaatay, waxayna isla markii u carartay bannaanka guriga si ay nafteeda u badbaadiso, dariskana ay u kaalmo weydiisato. Laakiin Raafid ayaa ka daba yimid, wuxuuna afar xabadood kaga dhuftay madaxa, ayadiina isla markii meesha ayay ku nafbaxday. Waxaad isweydiinaysaan, maxaa ku dhacay wiilkan? Ma qof waalanbaa mise dhimirka ayuu ka xanuunsan yahay? Laakiin labadaas midna ma ahan ee waa uu sarqaansanaa. Khamriga ayuu cabi jiray, maalintaasna sarqaan saa'id ah ayuu ahaa. Marka uu dembiga foosha xumaa sameeyey ay gacantiisii ku baxeen labadii gabdhood ee mustaqbalka lahaa, ayuu guriga isaga cararay, weliba isagoon ogeyn waxa uu sameeyey. Aabbihii iyo hooyadii ayaa guriga ku soo laabtay, waxayna arkeen arrintii foosha xumayd. Si daran ayay u naxeen, isla markii ayay booliska waceen. Booliskii ayaa goobta soo gaaray. Dad ka mid ah qaraabada ayaa sheegay gacan ku-dhiiglihii lagu magacaabi jiray Raafid inuu soo baxay adeerkiisii markii gabdhaha la aasayay, uuna weydiiyey sababtay ambalaaska iyo dadka badan ay guriga u joogaan. Adeerkii ayaa ku dhahay, adiga ayaa walaalahaaga dilay. Intaas marka uu maqlay ayuu talka damiyey, siina cararay. Bal fiiriya akhlaaq xumadiisa, waxaadba u malaysaa inuusan waxba samayn sida uu u weydiinayo sababta meesha laysugu yimaaday. Dilkan foosha xun kadib ayaa aabbihii iyo hooyadii xaaladooda nafeed ayaa si daran u xumaatay, waxayna aad ugu murgeen waayidda labadooda gabdhood. Hooyadii ayaa guriga beecgelisay, waxayna ku sababaysay inaysan guriga ku noolaan karin ee mar walba soo xasuusanayso goobtii ay ku cunteen jireen labada gabdhood, goobtii ay fadhiisan jireen, goobtii ay ku wada qosli jireen. Waxayna ahayn qoys aad isugu faraxsan, laakiin khamriga iyo maandooriyaha ayaa farxaddooda burburiyey. Hooyada ayaa dalbatay in wiilkeeda la soo qabto, kadibna loo qisaaso. Aabbaha xaaladiisa ayaa si daran u xumaatay, waa uu kaliyoobay, waxa uuna diiday dadka oo dhan inuu la hadlo. Marka Raafid lasoo qabtayna wuxuu dhahay, sharafteena darteeda ayaan u dilay. Si anshax xumo iyo qalbi dhagaxnimo ay ku jirto ayuu wuxuu walaalihiisa ku tuhmay inaysan dhowrsanayn, weliba ayagoo qabriga ku jira. Laakiin markii baaritaan dheeraad ah lagu sameeyey.
Ayaa waxaa la ogaaday xaalad sarqaannimo inuu ku jiray, sidaa daraaddeedna looma qaban hadalka uu dhahay. Maxkamaddii ayaa waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Si aan ognahay, dad ka mid ah beesha ayaa rabooday in ay arrinta ku dhammeeyaan qoys ahaan. Xaqa Sahraa iyo Xawraa sidaas miyuu ku dhacayaa? Aabay murugtii iyo qalbi jabkii labadii waalid? Wixii jawaab iyo fikradda aad haysaan, fadlan inoogu reeba dhanka hoose ee commentiska. Intaas ayaan kusoo gabgabeynaya qisadeena maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ay nolosha ku daaliso, meesha keliya gabaad kuu noqon karaa waa qoyskaaga. Qoysku waa kuwa keliya ku badbaadin karaa waqtiyada adag, garabna kuu noqon karaa. Laakiin haddii uu dhibka kaaga yimaado, meeshii gabaadka kuu noqon lahaa waa niyad jab. Maanta waxaan kaloo idin sidaa qiso kale oo gilgishay magaalada Baqdaad. Dhacdadan waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2021-kii. Zahraa iyo Xawraa waa labo gabdhood oo walaalo ah, sidoo kalena arday ah, waxayna baran jireen kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda Imaamu Saadiq. Waxay ku noolaayeen magaalada Baqdaad. Qoyskoodana waxay ka koobnaayeen hooyo, aabbo iyo walaalkooda oo lagu magacaabi jiray Raafid. Haddaba maxaa dhacay? Sidee ayuu u dhacay dilkan foosha xun? Intaas in ka badan waxaan ku ogaan doonaa faahfaahinta qisadeena maanta. Haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto. Kusoo dhawaada qisadeena maanta. Walaalkooda Raafid ayaa si joogto ah u dhibaateyn jiray labadan gabdhood, mana uusan u ogolaan jirin in ay bannaanka aadaan. Wuxuuna ugu handadi jiray in uu dili doono, laakiin cidna ma rumaysanaan jirin inuu hanjabaadiisa fulinayo. Xawraa waxay ahayd gabadha weyn, waxayna ku xigtay walaalkeeda Raafid. Zahraana waxayna ahayd gabadha ka yar labadoodaba. Xawraa ayaa isku diyaarinaysay arooskeedu inuu dhaco bisha saddexaad ee 2021-ka, laakiin nolosh ma aysan siin waqti ay ku faraxdo. Dhacdadii foosha xumeed ayaa bilaabatay maalin maalmaha ka mid ah. Labadii gabdhood iyo walaalkooda Raafid ayaa guriga ku kaliyoobay. Aabbahooda iyo hooyadooda ayaa suuq wada aadeen. Si lama filaan ah ayaa Raafid qolka Zahraa ayuu si xoog ah u furay, kadibna waxa uu jajabiyey muraayaddii meesha ku taalay. Jajabkii muraayadda ka soo haray ayuu qayb ka mid ah soo qaaday, kadibna waxa uu ku mudmuday oo uu ku dhaawacay walaashiisa Zahraa. Kadibna bastoolad ayuu soo baxsaday, lix xabadood ayuu madaxa iyo jirkeeda qaybo ka mid ah kaga dhuftay. Gabadhii ayaa isla markii meesha ku naf waayday. Walaasheeda Xawraa ayaa arrinkii ogaatay, waxayna isla markii u carartay bannaanka guriga si ay nafteeda u badbaadiso, dariskan ay u kaalmo weydiisato. Laakiin Raafid ayaa ka daba yimid, wuxuuna afar xabadood kaga dhuftay madaxa, ayadiina isla markii meesha ayay ku nafbaxday. Waxaad isweydiinaysaan, maxaa ku dhacay wiilkan? Ma qof waalanbaa mise dhimirka ayuu ka xanuunsan yahay? Laakiin labadaas midna ma ahan ee waa uu sarqaansanaa. Khamriga ayuu cabi jiray, maalintaasna sarqaan saa'id ah ayuu ahaa. Marka uu dembiga foosha xumaa sameeyey ay gacantiisii ku baxeen labadii gabdhood ee mustaqbalka lahaa, ayuu guriga isaga cararay, weliba asigoon ogeyn waxa uu sameeyey. Aabbihii iyo hooyadii ayaa guriga ku soo laabtay, waxayna arkeen arrintii foosha xumayd. Si daran ayay u naxeen, isla markii ayay booliska waceen. Booliskii ayaa goobta soo gaaray. Dad ka mid ah qaraabada ayaa sheegay gacan ku-dhiiglihii lagu magacaabi jiray Raafid inuu soo baxay adeerkiisii markii gabdhaha la aasayay, uuna weydiiyey sababtay ambalaaska iyo dadka badan ay guriga u joogaan. Adeerkii ayaa ku dhahay, "Adiga ayaa walaalahaaga dilay." Intaas marka uu maqlay ayuu talka damiyey, siina cararay. Bal fiiriya akhlaaq xumadiisa, waxaadba u malaysaa inuusan waxba samayn sida uu u weydiinayo sababta meesha laysugu yimaaday. Dilkan foosha xun kadib ayaa aabbihii iyo hooyadii xaaladooda nafeed ayaa si daran u xumaatay, waxayna aad ugu murgeen waayidda labadooda gabdhood. Hooyadii ayaa guriga beecgelisay, waxayna ku sababaysay inaysan guriga ku noolaan karin ee mar walba soo xasuusanayso Goobtii ay ku cunteen jireen labada gabdhood, goobtii ay fadhiisan jireen, goobtii ay ku wada qosli jireen. Waxayna ahaayeen qoys aad isugu faraxsan. Laakiin khamriga iyo maandooriyaha ayaa farxaddooda burburiyey. Hooyada ayaa dalbatay in wiilkeeda la soo qabto, kadibna loo qisaaso. Aabbaha xaaladiisa ayaa si daran u xumaatay, waa uu kaliyoobay, wax uuna diiday dadka oo dhan inuu la hadlo. Marka Raafid la soo qabtayna wuxuu dhahay, sharafteena darteeda ayaan u dilay. Si anshax xumo iyo qalbi dhagaxnimo ay ku jirto ayuu wuxuu walaalihiisa ku tuhmay inaysan dhowrsanayn, weliba ayagoo qabriga ku jira. Laakiin markii baaritaan dheeraad ah lagu sameeyey ayaa waxaa la ogaaday xaalad sarqaannimo inuu ku jiray, sidaa daraaddeedna looma qaban hadalka uu dhahay. Maxkamaddii ayaa waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Si aan ognahay, dad ka mid ah beesha ayaa rawado in ay arrinta ku dhammeeyaan qoys ahaan. Xaqa Sahraa iyo Xawraa sidaas miyuu ku dhacayaa? Aabay murugtii iyo qalbi jabkii labadii waalid? Wixii jawaab iyo fikradda aad haysaan, fadlan inoogu reeba dhanka hoose ee commentiska. Intaas ayaan kusoo gabgabaynayaa qisadeena maanta. Fadlan haddii ay tahay marka ay kugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad noo saarto.